Nicmadaa qaaliga haddii Ilaahay ina siiyey, maxaa laynooga baahan yahay? Ilaa nicmo walba thamankeeday leedahay. Wax kastoo Ilaahay ku siiyey waxay leedahay tilaabo loo baahan yahay inaad kaga jawaabto, qaab loo baahan yahay inaad ku qaabisho. Maxaa lagaga baahan yahay haddii Ilaahay kuu nicmeeyey tabaaraka wa tacaala? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad shukrido ood nicmadan Ilaahay ku siiyey qiimaheeda garato. Kadibna nicmadaa Ilaahay ku siiyey qaaliga ah markaad garato qiimaheeda iyo macnaha ay ku fadhido, inaad markaa ku dadaasho, inaad ilaashato, inaad Rabbigii ku siiyey tabaaraka wa tacaala ku aqoonsato, inaad uga mahad celiso qalbiga iyo carabkaba. Nicmadaas haddii aadna ka mahad celin weydo ood ka shukrin weydo ood qiimaheeda garan weydo, bimacnaaha ma istaahishid wey, marka waa lagaa cashanaya, waa lagaa qaadanaya. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum, haddaad shukridaan waa idin kordhinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaad kufridaan oo nicmada aan idin siiye garan weydaan oo ku jisaartaan, markaasi Alla wuxuu leeyahay cadaabkaygu markaa waa daran yahay. Bimacnaa wax weeye nicmadii waa lagugu cadaabi markaa. Cadaabkuna laazima inuu aakhare keliya u dibdhacee, adduunkana waa lagugu cadaabi, waa lagugu ciqaabi, aakharana waa lagugu cadaabi. Xoolii baa lagugu cadaabi, carruurtaadii baa lagugu cadaabi, kursigii baa lagugu cadaabi, caafimaadkii baa lagugu dhibi. Yani waxa weye nicmadii lafteedii baa niqma isu bedeliyo lagugu rafaadini. Waa ka Ilahi fii suurati Tawba ku yidhi tabaaraka wa tacaala: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Alla wuxuu doonayaa inuu xoolahoodii carruurtooda ku cadaabo, kadibna naftu inay ka baxdo adduunkaa lagu cadaabaya, kadibna naftu inay ka baxdo iyagoo gaalaa oo cadaabkii aakhara markaasaa ay ku aadaan. Marka waxaa la doonayaa in nicmadaa Ilaahay aan ka shukrino. Haddii aan shukrino, Ilaahay waa inoo siyaadinaya. Siyaado keliya maaha adduunyada maahee, abaalgud weynna waa ina siinaya. Kadalika najzi man shakar. Allah tabaaraka wa tacaala markuu qowmkii baabi'iyey oo la halaagay, Alla wuxuu yidhi ciddii shukriday baan badbaadiyey. Aafaadka iyo waxa dhacaya Ilaahay wuxuu ka badbaadinaya dadka shukriyey. Aakharana waxa ugu muhiimsan oo lagu badbaado waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala shukrigiisa. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kana allahu shaakiran caliima. Allah muxuu ku falayaa cadaabkiina haddaad rumaysaan, haddaad shukridaan ood rumaysaan? Waxba ku fali maayo, waay idin cadaabi maayo, leanna wax laydinku cadaabo ma jiro. Haddaad Ilaahayna rumayso, nicamku ku siiyeyna ka shukrido, sabab lagugu cadaabo meesha ma jirto waay. Maxaa marka cadaabkaaga lagu falayaa waay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka waa ku badbaadinaya adduun iyo aakhiro. Nicmadaa Ilaahay markayna siiyo walaalayaal waa inaan garanno nicmadaa diinta iyo islaamnimadu. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala si aad ku garataan qiimaheeda, Alla wuxuu ka qadiyey tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo Ilaahay uu diintan usoo dhiibay kuwo xigtadiisa ah oo haddana la joogay oo arkahaya mucjisaadkii aayaadka arkahaya ayaa Ilaahay ka qadiyey tabaaraka wa tacaala. Kuwii Nebi Maxamed adeeradii ahaa ee barbaariyey ee difaacayey ayaa Ilaahay ka qadiyey tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay u diiday tabaaraka wa tacaala lixikmatin wa cadlin minhu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ma siinin. Innaga oo taqriiban Nebi Maxamed markii Ilaahay soo saaray iyo xilligan aan adduunyada joogno ay u dhaxayso kun iyo yacni dhowr boqoloo sano, ayaa Ilaahay nicmadii uu kuwa u diiday Nebi Maxamed la joogay qaraabadiisa ahayd, nicmadii uu ka qadiyey buu innagayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa wax qaali ah, waa wax qiimo weyn ku fadhiya haddaan garanayno. Aadam intuu dhalay, iska daa jinka, Aadam intuu dhalay oo isku aabbiyo isku hooyo aynu nahay oo isku asal ka soo jeedno, Nicmadaa Ilaahay wuxuu ka siiyey tabaaraka wa tacaala kunkiiba hal buu ka siiyey. Ma aha boqolkiiba hal, ma aha, kunkiiba hal ayuu nicmada iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay ka siiyey. Xadiidka nabigeena tilmaamaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Aadam maalinta qiyaamada marka lagu yidhahdo calayhi salaam, ibcath bactha annaar, Aadamow carruurtaada intii naarta loogu talagalay soo saar. Markaasuu leeyahy, Rabbiyow inteen soo saara? Markaasaa Allah wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, kunkiiba naarta waxaad u soo saartaa oo gelaya 999. Yaa badbaaday? Kunkiiba hal baa badbaaday oo naar iyo cadho Ilaahay ka badbaaday iyo cadaabkiisa. Soo qaali ma aha, soo qiimo weyn kuma fadhido kunkii halka badbaadaya Ilahay inuu kugu daro tabaaraka wa tacala, Ilahay inugu daree. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal, nicmadaa Ilaahay inaan siinaan qadarino, qiimaheeda aan garanno, deeqdaa Ilaahay tabaaraka wa tacala hibo waay. Nicmadaa Ilaahay hadduu ku siiyey, shukri. Shukriga waxaa laga wadaa oo macnuhu yahay qalbigaaga ha ku weynaato nicmadaasi. Wax ka qaalisan ma haysatid, ilmahaaga ka qaalisan, oo gurigaaga ka qaalisan, oo xoolahaaga ka qaalisan, oo kursigaaga ka qiimo badan, oo jaahaaga adduunyo ka qiimo badan, oo xataa naftaadiiyo lafahaaga ka qiimo badan. Wax ka qiimo badan Ilahay kuma siinin tabaaraka wa tacaala. Maadaama ay qiimaha kuugu fadhido, qalbigaaga marka ha ku weynaato nicmadaasi, qalbigaagu ha arko. Mushaahadatu annicma, nicmadaasi waa in qalbigaagu daalacdo, waa inaad aragto. Markii qalbigaaga ay ku weynaato, maxaa imaanaya markaa kadib? Markaa kadib waa inaad u aqoonsato nicmadan ciddii ku siisay. Yuu yahay? Allah tabaaraka wa tacala. Yaa kale? Allah baa kuugu deeqay. Allihii kuugu deeqay inaad marka ku yani wax weeyaan aad xusto oo qalbigaagu xusuusto oo aad qalbigaaga uga mahad celiso oo aada weynayso oo aada jeclaato oo aada qadariso. Waxoogaa yar oo adduunyaa ciddii ina siisay, waxoogaa yar oo adduunyaa ciddii ku siisay baadan ka daba hadhayn oo qalbigaagu iska raaci ood iska jeclaani. Maalin adoo gaajaysan buu gaajo kaa saaray, waxoogaa shilimaa buu ku siiyey, meel munaasabad mucayanuu ku karaameeyey, waad ka daba dhici, soo maa? Wax yar buu kuu galay. Allaha tabaaraka wa tacaala abuurkeenna iyo jiritaankeenna iyo nicmada hadda aan ka sheekaynay qaaliga ah gacanta inagu haya, inoogu wada deeqay, miyaysan mudnayn inaan weynaynoon qadarinoon jeclaanno tabaaraka wa tacaala? Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Kuwan sanamyada iyo caabuda waxaan Ilaahay ahayn, jacaylka ay jecel yihiin sanamyadoodii waxaan ay caabudayaan waxaa ka weyn oo ka adag oo ka qiimo badan jacaylkay mu'miniintu Rabbigood u hayaan tabaaraka wa tacaala. Jacaylkana waxaa keenaya markaad nicamka Ilaahay aragto, markaad nicamka Ilaahay kuu muuqdaan tabaaraka wa tacaala, oo ay ugu qaalisan tahay nicmadan iimaanka iyo islaamnimada, ood qirto, Ilaahay u qirto tabaaraka wa tacaala. Waa kii nabigeenu sal lla alay waslm markuu ina barayay sayid listikfaar, yaani Ilaahay dembi dhaaf weydiisi la weydiisto ta ugu qiimo badan markuu nabigu ina weydiinaya waxaa ka mid ahaa oo ku dhex jiray abuu'u laka binicmatika calaya, Alla waxaan qirayaa oon kuu qirsanahay nicmada aada korkayga igu nicmaysay. Qalbiga waa ka qirayaa, carabkana waa ka shukrinaya. Marka intaa wixii ka dambeeya ood Rabbiga tabaaraka wa tacaala nicmadiina qiimaysay, cidda ku siisayna aada qadarisood ku jeclaatay, carabkaagu markaa kadib ha xuso alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan buu nabi sal alla alay wasalam. In carabkaagu ku dhawaaqo shukriga Ilaahay iyo mahadcelintiisa iyo ammaantiisa waxay buuxisaa samadiiyo dhulka dhexday buuxisaa, miisaankay buuxisaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Xataa xaalad aadan jeclaysanin hadday ku qabato xataa, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Limaada? Lianna xaaladaha laga yaabo innaga inaan dhibsanayno, Ilaahay marar fara badan wuxuu ka ratibaa oo ka dhaliyaa wax aan mahadinoo wanaagsan baa ka dhasha. Haddii aad masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka kugu dhacaya ku shukrido, iyada laftooda xasanaad isu beddelaya. Meel aadan filaynin oodan ka filaynin in wax lagaa siinaya, Ilahay wax kaa siinaya. Qodobka xigaayo wuxuu yahay nicmadan Ilaahayna siiyey oo diintii islaamnimada ah, shukrigeeda waxaa ka mid a inaad u jeedsato oo danayso. Maxaa laga wadaa inaad danayso? Waxaa laga wadaa diintan Ilaahay kuu soo dejiyey wakhti geli, juhdi iyo dadaal geli, u jeedso, baro, barashadeeda u jeedso, fahamkeeda u jeedso, qur-aankii baro, carabka ku sax, qur-aan saxsan akhri, kadib fahan, haddaad xifdin karto xifdi qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad waqti geliso iyo sunnadii nebiga iyo dariiqii rasuulkeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii Ilaahay kitaab diintuu kuu soo dejiyey aad ka jeedsato oo aadan danaynin, oodan juhdi iyo waqti gelinin, oodan u jeedsanin, haddana Ilaahay nicmadii ku siiyey waa kufrin aada nicmada ku kufriday waayo. Nicmada haddaad ku kufridana marka maxaa yaala? Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waxaad istaahishahay ood mudan tahay in lagu cadaabo adduun iyo aakhiraba. Sidaas daraaddeed tilaabada ugu horreysa shukrigu waa inaan Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacala barashadeeda ku dadaalo. Waana waajibka ugu horreeya ruuxa muslimka ku waajibaya, rag iyo dumarba. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Diintaa barashadeeda in la raadiyo ruux kastoo muslimay waajib ku tahay. Bal wax walbaa Ilaahay ka hormariyey, wax kasta, hadal, ficil, wax kastoon samaynayno waxaa ka horeeya bal horta fahan oo baro. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inoogu sheegay suuratu Muxamed: faclam anahu laa ilaha ila allah wastaqfir lidanbik. Laa ilaaha ila allah baro, laa ilaaha ila allahu baro. Waa kelimatu tawxiid. Maxay ka hadlaysaa? Maxay diidaysaa? Maxay ogoshahay? Maxay jidaynaysaa? Maxay kaa rabtaa? Muxuu macnaheedu yahay? Maxaa shuruud u ah? Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Faclam, cilmi, aqoon, fahan, barasho. Barashada diinteenna waa inaynu wax walba ka hormarin. Haddii Ilaahay khayr kula rabo, diinta barashadeeduu ku waafajiyaa. Haddaan Ilaahay khayr kula rabin, barashada diintaa lagu garab mariyaa. Masaladaas si fiican u fahma. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu nabi uri sal ly slam xadiidka saxiixayn. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Mafhuumku waxa weeye ruuxaan Ilaahay khayr la rabin diinta fahamkeedaa la garab mariyaa. Markaasaa cimrigiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa wuxuu ku dhammaystaa wax aan diinta fahamkeeda ahayn. Ama wuu dadaalayaa, wuu cibaadaysanayaa, laakiin fiqhi iyo faham la-aan, ama cibaadadii iyo cilmigiiba waa la garab mariyey. Labadubana wax weeye waa laba arrimoodoo laba jidoo halisa waay. Marka diinta aan u jeesanno, aan baranno, carruurteenna aan barno, ilmaheenna aan barno. Iskuullada iyo jaamacadaha maadiga ah waa waxuun iska adduunyo lagu raadsanayo oo iska xalaal ah haddaan khalad kaleeta gelin. Laakiin nafcigeedu wuxuu ku egyahay, haddiiba nafci laga helo, wuxuu ku egyahay inta aad adduunyada korkeeda joogto. Saynisna aakhara kuu raaci maayo, ya biology hoos kugu raaci maayo, chemistry ku raaci maayo, xisaabi ku raaci mayso, qabri kula geli mayso, aakhare kula tegi mayso, Ilaahay hortiisa kuu doodi mayso, lagu weydiin maayo haddaadan baranin maxaad u baran weyday. Marnaba la soo qaadi maayo, laanna hawshii lagu diray laasimkeed maaha. Allaahuma si guud ummadda uun dad uun baahideeda uun daboolo in laga helo mooye, ruux kasta waajibkuma aha.
Laakiin waxaa lagu weydiinayaa oon shaki ku jirin, ya kitaabkii aan kuu soo dejiyey maxaad ka baratay? Ya wa can cilmihi fiima camil. Cilmiga aada baratayna maxaad baratayna waa lagu weydiin, maxaad kaga dhaqantayna waa lagu weydiin. Arrinkaas marka waa arrin u baahan walaalayaal inaan ku dadaallo diinta barashadeeda, aan ku dadaallo nicmada Ilahay aan ka shukrino. Rag iyo dumarba markii Nebi Maxamed la soo saaray sal alla alay slam, intii rumaysay wixii ugu horreysay ku tillaabsadeen wuxuu ahaa inay diintan fahmaan, rag iyo dumarba. Ilaa Qur-aanka Kariimka intaasoo meelood Allah uu kaga hadlayo inay nebiga sal alla alay wasalam su-aalo ay weydiin jireen. Yas'aluunaka wayas'aluunaka yas'aluunaka, way ku weydiinayaan saadhe, way ku weydiinayaan saa ugu jawaab. Ayagaa cilmigii raadinaya oo nebiga weydiinaya sal alla alay wasalam. Gaar ahaan dumarka, fii saxiix waxaa ku yimid dumarku inay nebiga sal alla alay wasalam ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, wakhtigaagii rag baa u batay, rag baa naga kaa qaatay, ee noo samee wakhti gooni ah. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u sameeyey, wuxuu yidhi guri guryaha ka mida isugu taga. Maalin gooniyuu nebigu u tegi jiray sal alla alay wasalam,